Waxaa jira dad tiro badan oo Soomaali ah oo gobolka Minnesota lagu dhibaateeyey. Waxaana lagu dhibaateeyey caqdi la yidhaahdo contract for deed, contract for deed oo inta badan commercialka loo isticmaalo. Islamic mortgageku waa system iyo nidaam waafaqsan shareecada Islaamka.
Marka ribada laftigeeda qeexitaankeeda ma kala duwan tahay mise waxaad aaminsan tahay inay isku mid tahay ribada?
Ayadda qaybta dambe weeye, waxarama riba, Ilaahay ribadii waa diiday, waa riba alfadl, yacni ziyaada. Lacag baa laga iibiyey ama lacag baa lagu deymiyey. Basically waa iibsada bangiyada u shaqeeyaan.
Sidee baa loo kala saarayaa interestiga iyo faa'iidada ama profit?
Laakiin shirikaadkan Maraykanka ka howlgala waa shirikaad istithmaari ah. Macnaheedu waa maxay? Waa shirikaad faa'iida doona. Laakiin bangiga caadiga ah, conventional bankigu, waxay leeyihiin penalty oo lacagtii haddaad dhaqso u dhammayso ganax baa lagu saaraya.
Hore u dhamayso.
Haddaad lacagta hore u dhammayso. Laakiin kuwa islaamiga haddaad 20 sano ku heshiisaan oo lacagtii 5 sano aad ku wada siiso, shantaas sano ayay kaa faa'iidayaan. Sonkor baa adiga lagu iibiyey.
Laakiin aniga ujeedadaydu sokor ma ahayn.
Ha, taas waa adiga waaye. Sonkor baa lagu iibiyey. Bangi wuxuu ku yidhi anuu lacag caddaan iyo kaash kuma siinayo, laakiin sonkor baan iibiyey. Marka sonkor buu iibiyey 100 kiish, 100-kaa kiish adigu ama iibso ama sadaqayso, adiga sonkortaasaa lagu iibiyey.
Marka oo hadda aad ka tirsan tahay, qofka raba inuu guri ka qaato, maxay tahay stepska qofkaasi uu marayo?
Soomaalida marka waxaan leeyahay gobolkan degan iyo Maraykanka, guri adoon diyaar u ahayn ha qaadan. Credit scorekaaga, shaqadaada, adiga iyo caruurtaada, waa heshiis culus, waa mas'uuliyad weyn, waa commitment.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon carruureed. Ha moogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.